Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo maanta Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu qaabilay, waxaana laga xaalmariyey dhibaatadii loo geystay sannado ka hor. Markiisii ugu horreysay ayuu Muqdisho yimid xilli Muqdisho laga duuliyey, isagoo markaas maxbuus ahaa oo loo gacangeliyey cadowgii uula dagaalayay Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa soo laabashada Cabdikariim Qalbi Dhagax iyo wararka ku saabsan inuu goobjoog ka noqon doono, isla markaana suuragal ay tahay in hadal laga siiyo maalinta doorashada tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararka kale daawadayaal aan idiinan waxaa ku jiri doonaa khudbadihii ay jeedinayeen murashaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya oo maanta lasoo gebagabeeyey. Dadka khudbadaha jeediya waxaa ku jira madaxweynaha xukunka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimo badan ayuu ka hadlay oo waan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabihii uu qabtay Xasan Cali Khayre intii uu ka tirsanaa dowladda Farmaajo uu hogaaminayana, maanta Farmaajo ayaa ku faanay in isaga uu qabtay. Waan eegi doonaa waxyaabahaas waxa ay ku saabsan yihiin. Laba hadal oo uu yiri oo lagu maadeysanayo oo baraha bulshada si weyn iyana looga hadalhayo ayaanu idinkula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaalkan. Siciid Cabdulaahi Danina khudbaddii maanta uu jeediyey waxa uu ka digay murashaxiin ay ka mid yihiin Farmaajo iyo Khayre mar kale loo doorto xilka hogaaminta ummadda Soomaaliyeed. Wararkaas iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaa daawadayaal muuqaalkan kula socon doontaan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa iyo xarunta xukuumaddaba ku qaabilay halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkii 2017-kii si sharci darra oo aan qurxooneen baal marsanna sharciga loogu gacangeliyey cadowgii uu muddada qoriga u sitay uu la dagaalayay ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Qalbi Dhagax ka xaalmariyey gaboodfalkii lagula kacay isaga iyo weliba ururkii uu ka tirsanaa ee ONLF. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Janawari sanadkan waxa ay baabi'isay go'aan ay horey u gaareen golaha wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Khayre, kaas oo Qalbi Dhagax iyo jabhaddii uu ka tirsanaaba ku tilmaamayey argagixiso. Ra-iisul wasaaraha ayaa halgamaa Cabdikariim Qalbi Dhagax waxa uu hubiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga ah, dhexdan ay kaga taal xidigta cad ee shanta geesle. Waxa uu sidoo kale guddoonsiiyey bilad. Waxa uu shacabka Soomaalida uga mahad celiyey siday u garab istaageen muwaadinkan Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah loogu gacangeliyey dal shisheeye, sida ra-iisul wasaaraha uu goobtaasi ka sheegay. Sidoo kale soo dhoweyntii maanta Muqdisho loogu sameeyey Cabdikariim Qalbi Dhagax looma kala harin oo waxay ahayd soo dhoweyn ballaaran, dhoolatus ayay u muuqanaysay. Waxaa jira warar sheegaya in Cabdikariim Qalbi Dhagax lagu casuumay ka qaybgalka maalinta doorashada munaasabadda doorashada ee tendhada Afisyooni oo ay ku tartamayaan 39 murashax. Dadka tartanka u dhexeeya ee doorashada ka qaybgalaya waxaa ku jira Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaduba waxaa lagu xaqliyaa weli in iyagu ahaayeen kuwii ka dambeeyey in sida aan qurxooneen Qalbi Dhagax isagoo wejiga ka duuban Muqdisho looga masaafuriyey oo looga qaaday loona gacangeliyey dowladdii Itoobiya. Sidoo kale dad badan waxay leeyihiin ujeedka tendhada Afisyooni lagu casuumayo Cabdikariim Qalbi Dhagax waxa ay tahay mid markaasi lagu xumeynayo madaxweyne Farmaajo oo ilaa iyo hadda aan isagu laga hayn hadal uu kaga hadlayo dhiibista Cabdikariim Qalbi Dhagax. Sidoo kale Xasan Cali Khayre oo isna la sheegay inuu ahaa ninkii bixiyey amarkii dalka Itoobiya lagu gacan geliyey Cabdikariim Qalbi Dhagax ayaa isna ka mid a tartamayaasha sanadkan, taas oo dabcan foolxumo ku noqon doonta markii uu kasoo hor muuqdo oo uu hortooda soo istaago ninkii ay sida gardarrada ah cadowgii uu la dagaalayay ugu gacangeliyeen. Wararka doorashada haddii aanu eegnana, khudbadihii la jeedinayay maanta waa ay soo gabagaboobeen, iyadoona khudbadaha qaar dabcan ay saameyn lahaayeen. Si gaar haddii aanu isdul taagno khudbaddii uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilka kasii degaya, ayaa waxay mid dhinacyo badan xambaarsan. Ololihiisa ugu weyn waxa uu ka dhigay waxqabadkii xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ay khilaaf ku kala tageen, islamarkaana hadda ah murashax u taagan xilka Farmaajo uu tartamayo mid la mid ah. Arrimaha uu Farmaajo waxqabadkooda sheegtay waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidanka, kordhinta dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay in laga xoreeyey Sabiid, Caanoole iyo Marka. Waxaa kaloo uu sheegay in waxbarasho iyo caafimaad lacag la-aan ah laga hergeliyey dalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay dowladdiisu inay la dagaalantay musuq maasuqa. Murashax Farmaajo ayaa gebi ahaanba soo qaadin ballanqaadkiisii doorashadii hore 2017 oo aan waxba ka fulin, balse waxa uu hadda ku ololeynayaa waxqabadkii xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo uu sheegay.
Sheegay inuu siiyey waqti 3 sano iyo bar ah oo ay ku shaqayso. Farmaajo ma sheegin sida ay ku kala tageen isaga iyo ra-iisul wasaarihii uu waxqabadkiisa doonayo inuu ku ololeeyo laguna doorto mar kale. Sidoo kalena sooma hadal qaadin muddo kororsigii uu isku dayey inuu sameeyo iyo dagaalkii uu la galay ra-iisul wasaarihii labaad ee xukuumaddiisa ama dowladdiisa soo maray ee Maxamed Xuseen Rooble. Ololaha doorashada dib u doorashada Farmaajo ayaa waxaa hareeyay fashilo badan oo soo wajahay, ayna ugu dambeysay xildhibaanada gobolka Gedo laga soo doortay oo gacantiisa ka baxay, isagoo hadda tartan adag kasoo wajahayo murashaxiin uu ugu horeeyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Rajada Farmaajo ee ah in dib loo doorto ayaa ah mid aad u yar, waxayna kooxda taageerta horeba ay u bilaabeen raadinta murashax labaad oo ay codka siin doonaan haddii isaga ay awoodi waayaan markaasi in ay soo dhigaan. Haddaba waxaa jiray hadallo lagu maadeystay oo uu Farmaajo maanta ka jeediyey tendhada Afisyooni. Inay taageero u yihiin iyo in khudbadiisa ay u yimaadeen inay la socdaan lama kala saari karin xildhibaanadii maanta dhegeysanaya khudbadda. Waxaase hubaal ah in hoolka ay joogeen buqcadda Afisyooni xildhibaano mucaaradka ka mid ah. Farmaajo waxauu noqday murashaxa ugu daawashada badnaa khudbadihii la daawanayey marka laga hadlayo dhanka baraha bulshada. Waxay muujinaysaa inuu yahay murashaxa ugu saameynta badan murashaxiinta ee aadka loo sugayay hadalkiisa. Bilowgii khudbadda ayuu Farmaajo ku sheegay inuu doonayo in loo heliyo isbedel doon ka socda, islamarkaana xildhibaanada ka dalbaday inay codka siiyaan. Siyaasadda hortaal ayuu muhiimadda siiyey, waxaana uu yidhi: "Soomaaliya wakhtigan aniga oo keliya ayaa gaarsiin kara doorasho qof iyo cod ah. Koox cusub waxba ma qaban karto, mana gaarsiin karto doorasho qof iyo cod ah," ayuu yidhi Farmaajo. Murashaxan ayaa sidoo kale khudbadiisa waxa ay dadka daawanaya ay sheegeen inuu sameeyey dhowr jeer hafasho. Waxa uu yidhi: "Waxaan idin weydiisanayaa codkiina oo aad ugu hilisaan isbedel doonka, wadaniyadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan go'aansaday inaan ka leexdo isbedel doonka fadhiidka ah oo aan u dhaqaaqno isbedel doonka socda. Waxaan diidnay faragelin shisheeye iyo waxay rabeen. Dowladeydu waxa ay difaacday karaamada baarlamaanka. Annagaa ugu dhow doorasho qof iyo cod ah oo qof cusub haddii uu yimaado ma gaari kara." Arrinta la yaab kale ee sida weyn loo hadalhaya waxay ahayd hadal uu mar labaad madaxweyne Farmaajo uu ka sheegay goobta, taasi oo ah in uu dalka intii uu joogay uu la wareegay 24 iskuul, sidoo kalena ay waxbarasho bilaasha ama lacag la-aan ah ay dowladdiisu siisay 65 arday, taas oo dabcan dadku ay leeyihiin 65,000 oo arday ayuu ula jeeday, laakiin waa markii labaad oo ereygaas dabcan ku hafanayo madaxweynaha hadda xafiiska kasii degaya. Siciidani haddii aanu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciidani ayaa ololaha doorashada madaxtinimada dalka hoos u dhac weyn xilligan laga dareemaya. Si cad waxa uu sheegay dhowaan inuu isku soo taagay is-hortaag uu ku sameeyo Farmaajo, dagaal siyaasadeed muuqdana waxa uu ku hayaa Farmaajo. Deni ayaa xildhibaanada uu soo saartay codadkoodana ku xisaabtamaya ku wargeliyey inaysan Farmaajo marnaba dooran. Iyada oo sidaas uu leeyahay Deni ayuu haddana kaga digay in Farmaajo ka sukow Khayre isna aysan cod ka siinin, waana murashax kale oo uu sheegay inuusan taageeri doonin in la doorto. Marka uu sidaas leeyahay Siciidani waa inuu kala jeedo haddii wareegga labaad uu u gudbi waayo codka xildhibaanada uu haysto inay u jiheen doono jidka kale, waana ay muuqataa waa Xasan Sheekh Maxamuud inay codka siiyaan. Deni ayaa maanta ka mid ah musharaxiintii khudbadaha ka jeedinaya teendhada Afisyooni. Isna inta badan waxa uu ka hadlayey waxyaabo uu Puntland kasoo qabtay oo uu sheegayey inuu diyaar u yahay Soomaaliyana inuu gaarsiiyo, taas oo ugu horeysay inuu yahay murashaxa keliya ee isagu gaarsiin kara dalkan Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah in ay markaasi ka dhacdo.